Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Ictiraaf Doon. Waxa uu la hadlayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta bogtana Allah ha caafiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Inta caafimaad qabtana Allah ha u siyaadiyo. Ilaahay fitanka ha inaga baktiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Gubanaya ololaya, Ilaah weyne waaxid ha inaga damiyo, Ilaah weyne waaxid. Waaye intaa marka aan ka gudbo, waxa weeye saddex arrimood baan ka hadlaya, insha Allah bismillahi alkariim. Mid waxa aan halkan hambalyo uga dirayaa iyo salaan saaxiibkay Khadar Guun. Alxamdulilah, wuxuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kullu bini aadan khataa wa khayr alkhataa'uuna wa tawaabuun. Bini aadan oo dhan iska qalad buu iskaga jiraa, qaladkana dee kuwa ka soo noqda ugu khayr badan. Waxa weeye wax kale kugumaan diidan, wax kale kugumaan nicinayn. Waxa weeye qofku marka uu dhaarto, uu Ilaahay hortii u dhaarto, shayga uu u dhaartay ama baatil ha ahaada ama xaqe, khalaas, dhaartaasi way dhacday. Ama xaq ha ugu dhaarto waxa, ama baatil, ama xalaal ha ugu dhaarto ama xaaraan, wuxuu aaminsay uu ku dhaartay waxa aynu sidaa ku ahaanay ku. Marka waxa weeye dee Khadar markuu mucaaradka ahaayo dee Canada joogay, dee waan dhegeysan jirnay. Dee markii mucaaradnimadii uu ka soo baxayna habeenunbaa Jigjiga yar la geeyey, khalaas. Calaa ayar xaal wax tegey weeye. Laakiin qofku markuu damiir yeesho, dee qofku hadduu damiir leeyahay marunbuu damqadaa, laakiin qofku haddaanu damiir lahayn ma damqado. Si kasta haddii loo raro, si kasta haddii isaga iyo dadkiisa iyo isirkiisaba loo maafi malaha, ma meel dhaqaaqday meel damqanaysa ma laha. Marka waxa weeye alxamdulilah, Ilahay xaqa tusay. Marka waxa weeye Muuse Biixi iyo inta uu ku adeegsanayo, horta ma jiro nin u shaqeeya ummadda oo wasaarad haystaa, ma jiro. Nin walba wuxuu u joogaa ammaanta Muuse Biixi iyo cidda caydo ay caayaan iyo intaas bay horta u joogaan. Laakiin nin ummad u soo kallaha oo xafiis fadhiya ma jiro. Wuxuu doona ha ahaado, ninkaasaa loo shaqaynayaa. Wixii xunna maxaa la odhan jiray? Dee dumarkaa odhan jiray xawaale. Wax walba waxaa igaga daran Saylicagan kaafka ku jira dhowr iyo tobanka sannadood ee wuxuun loo dhiibaya, loo xambaarinaya, dhaqaaqaya, aan odhanayn waxani waa maxay, ma sax baa ma qalad baa. Waa wax subxaan Allah wey, wax laga cawdibileysta weye. Saylicii meesha Awdalna uma fadhiyo, Selelna uma fadhiyo, beel dhexana uma fadhiya, isagaa iskii u fadhiya meesha, isaga ayaa dantiisa u fadhiya. Ilaahayna dee wuu qoray. Markaa shidanaaba shidan waxa weeye waxaa dhown baa la yidhaha, wuu iska yidhaahdaa, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, ma qalad baa, ma sax baa, shaqadiisa maaha isaga. Dhabaa la yidhaha, wuu yidhaahdaa. Oo in wax kaga daadinayaan jirin, wax allaale wax kaga daadanaya ayaan jirin. 20kii sanana madaxuu ka jarayaa, dibna u soo noqon maayo. Samaroonna keeni mayso, beel dhexenana cibidood keeni mayso. Ilaahay si wax walba u yeelaa, laakiin ilamaaha. Marka waa arkayna wuxuu ku hadlayay, dee loo soo dhiibay, ma garanaysa. Ninka taytal sarreeya oo baarlaman haysta oo ayuu caayayaa oo aan xilkii weli huwan, ama xaqa ku haysto ama baatile.
Dimuqraadiyaddiinaa weydiin doontaan Sayliciyow, dimuqraadiyaddan gaaladee qaadateen ayaad weydiin doontaa, adigaa haystee. Dimuqraadiyaddaa diinta haysatid adaa garanaya oo sheegaya ma sax baa ma qalad baa. Taa waxaan kaga gudbay Saylici. Markaan u soo noqdo hablaha la afduubayo iyo saraakiisha la xidhayo iyo kuwa la ruqsaynayaba, intaba waa mashinkiun. Wax allaala wax cusubi ma jiro. Khadar Guunow, wax allaala wax cusubi ma jiro. Lainno waxaad tihiin cadowgii gudaha. Cadowga gudahana sida kaa dibadda xabadda loola dhacayo ayaa kana xididada loo siibayaa, kolba meel, kolba meel baa la siibayaa. Waxaa dumarka iyo haweenkii loo soo dhigtayna waxaa la doonaya inay dhacdo, inay gudaha ka dhacdo. Ya sii horea Ilaahay idin dhaafiyey oo Ilaahay halkaa ku sababay ninkii Hadraawiya la dilay, fidnadii ka dhacday. Dhowdhowdu caduur may dhicinoo waxa weeye Muuse Biixi baktiya dabkan maahae mid uu shido buu rabaa. Kuu ku shidayana waxa weeye nimankaa dee cadowga gudaha. Markaa macnuhu waxa weeye, Khadar Guunow, wax cusub ma jiraan saaxiib. Waxa weeye waa cadowgii gudaha. Markaa ina Xiis, ina Ducaale iyo kulligoodba waa loo miiqayaa, duntaa loo miiqayaa, dunta ayaa loo miiqayaa. Markaa wax mushkiladii ma jirto eh, waxa weeye wax uu ina Bixi halkaa dhigtay inuu cadowgaa gudaha gumaado, inuu mid yar iyo mid weynba ku wado, inuu ku dayo, inuu buuni maabuuni uun way dhaaftay. Dabeedna wataa imka xadhig ay marayso iyo dumarkii la afduubo. Marka markii hore buuni maabuuni bay ahayd, buuni way ka tagtay arrintii. Si walba uu ku dayaya, wax walba uu ku dayaya, wuxuu doonaya inay kacaan, inay dagaalamaan, inay sameeyaan, uu dabeedna is yidhaahdo aad afka u rogtid. Ilaahay si cidduu afka u rogayo huwa yaclam, naxna maa naclam. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, Ilaaha weyn ee waaxida baa og. Laakiin dhowdhowdu caduur may dhicin waxa socda. Laakiin waxa weeye kul cusurna yusr baa ka dambeeya, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ciddii sabirta, ciddii sabirta insha Allah. Dabagale waxa weeye waa kaabkaagii oo kale, waa kaabkaagii Canada, halkii telefoon lagaaga soo diray aad tegi jirtay, customerkaaga aad kasoo waa kaab. Dabagale waa kaab. Markaa kaabku nin buu dee u karaysay oo markuu halow yidhaa soo dhaqaaqa buu dhaqaaqayaa. Markaa waxba ha la yaabeen, waxba yaanay kugu sii fogaaneen. Weligeed baa la arki jiray Isaaq guulwada ah ilaa Siyaad Barre, ya ilaa ti markii gobonimada la qaatay, haye, ilaa markii laysku darsaday, intaba waa jirtay guulwada, wuu jiray, maantana wuu jiraa. Taasi waa taa. Haddaba waxa weeye oon halkan kala hadlayaa niman xisbiyaal isku sheegayey oo brofesorra sheeganayey iyo macallimiin iyo aqoon-yahano oo ugu horreeya Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatarow, waxaad leedahay ururadii xusbiyadii iyo saddexdii xusbiya urura nala mid noqday. Miyaad ilowday tabliiqii Cali Khaliif ee aad la wareegi jirtay, ad odhan jirtay waa in la helaa wax la wada leeyahay? Cali Khaliif wuu dhintay, Muusena albaaba ka xidhay, waa adigii carareeye Maraykan tegey. Miyaad ilowday buuggii aad u qortay Kulmiye ee ahaa cadaaladda iyo xukunka markuu qabto wuxuu yeelayo, ee beenta aad ka sheegtay, ee dhashbiinka lagu tuuray, ee aan midig ka hirgelin, eed Maraykan u carartay? Ninkii caynka ahaa ayaa tidhi xusbi baan furanayaa. Markaa iyadoo Cali Khaliifna taa isku ogeydeen uu ku dhintay oon ooda laga rogin, maanta iyadoo dalkii dhinac gubanayo ayaad leedahay Maxay ayaad leedahay? Ha, xusbiyadii diyaar baanu nahay, boodhkaanu iska soo tumaynaa. Waxaad leedahay dastory weeye yaad oo madaxweynihii baa yidhi. Madaxweynuhu ma nebi baa? Ma waxii baa ku soo degay? Waa bini aadan oo qowlkiisu run iyo beenba wuu leeyahay, xaq iyo baatilba wuu leeyahay. Oo dhimin markaa madaxweynaha yidhi. Marka waa ninkaaga u fadhiya maanta in doorasha dhacdo isagoo dalkii dhinac ka ololayo. Markaa brofesornimadaada aan eegno halka ku geysiyo iyo ina Biixiga doorashada kuu qabta. Haddaynu wada noolaano waynu joognaayo, aynu eegno Axmedow, insha Allah bidmillaahi kariim, adigiyo intan ku daba taaganba. Waaye waxaan ku xogsiinay ina Buubaayo. Ina Buubaa wuxuu yidhi xusbiyadan dalka u dhigay, qabyaalada ku noqday, dalkii ayaanu bedelaynaa, baabi'inaynaa, wax cusub baanu keenaynaa. War 20 sano miyaanad labada xusbi aanad ahayn? Xusbiyadan aad sheegaysa ee qabyaalada 20 sano miyaanad ahayn oonad u fadhiyin oonad labada xusbi ku kala jirin? Kuwii dabka shiday qabyaalada sameeyey miyaanad ka mid ahayn oonad afhayeen adigu ahayn? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo rasuulullah. Ina Buubaa, miyaanad ismaqlayn? Dhagahaagu miyaanay ismaqlayn? Ummadda miyaanad ka xishoonayn? Ummadda macawaan baad moodaysaa. Dantaadaa laga hadlaa, laakiin nin uun lama saarnaado iyo xusbi adigu aad wax ka soo cuntay, calooshaada ay galeen maalkoodii, ama xalaala ku keenaa ama xaaraane, yaa guryo ka dhisatay, yaa cuntay oo daaqday daaqday daaqday, ayaad maantana caayaysa. Aad leedahay qabyaaladii. Hadday qabyaaladii adiga ahaayeen kuwii fulinaya, kuwii afka, kuwa buldoosarada madaafiicdii dhacaysay, dee adigu ahaa. Dee isu sheeg. Yaad maanta dabeedna u sheegaysaa, ayaad is leedahay xusbi baad noqon iyo meel baad tegi iyo meel baad gaadhi. Riyadaada iska sido in adeer. Aad baan kuu salaamaya. Daamur, daamur waa daamur, daamur waa daamur. Weligaaba dahaba lagugu sheego, ma kol baad dahab noqonaysaa? Kalaa, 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 wallaahi. Haddaba bal madaxweynihiina ammaana, ammaana, ammaana Muuse Biixiyo wakaase doorasho ha idinku qabto, gurigiisa ha idinku qabto dee, oo gurigiisa xusbiye ka noqda, gurigiisa xusbiye ka noqda. Marka waxa weeye dalkiiyo u baahan in la baktiyo iyo xaggee wax laga qabtaa ayaa maanta u ba'saanoo leediin madaxweynaha waanu hambalyeynaynaa, waa sanadkii doorashada. Madaxweynihii riyuu ku jira, idinkuna riyaa ku jirtaa. Ha idinku qabto gurigiisa, gurigiisa ha idinku qabto doorasho, gurigiisa ha idinku qabto doorasho kaas oo gurigiisa ka noqdo xusbiyo. Brofesorkii dhammaabaa leh distoorkay ku taallaa. Waxaad brofeseerka weydiinayaa anigoo cawaan ah oo jaahil ah oo indhala oo dhegala, yaa Axmed Ismaaciilow, bal waxaad ii sheegtaa distoorka aad ku codaynaysid, bal noo sheeg baajka iyo qodobka ummadda Somaliland, bal u sheeg oo soo akhri doorashadaada tooskaa yaa distoorka sheegaya, bal noo sheeg eed gelaysid, eed berrita gelaysid, eena markuu kugu dhawaaqo ummadda u sheeg bal. Yaa intan xoolaha koo daba taagayn, bal adigaaba professor sheeganaya, ilaa yaqniig min Allahi shaya. Professornimaduna Ilaahay xaggiisa laa taqniig, qabrigana kaa qinayn mayso, aakhirana kaa qinayn mayso, inamaa waa magac, magacana waa taa dee kam yaa kaadi isku shuba oo sawaariikh samaynaya ama dayaaradaha cirka maraya kuwa wada, laa yacrifu Allah, Ilaahay ma yaqaaniin. Allahu akbar. Markaa balusha qodobadaadan iyo dastoorkaagan aad haysidee adigu doorashadan cidda kuu qabanaysa iyo sharcigu kugu qabanayo. Muuse Biixi baa sharciga dalka leh, xukunkeedu muddo afka haystaa sidii loogu doortay, laakiin de sharcigu meel buu ka soo filaayay. Sharci ma haysataa aad ka codaysid, brofesorow? Ma haysaa sharci aad ka codaysid oo yaalla xafiisyada dowladda? Iska riyooda haddaba, ama gurigiisu doorasho idinku qaban gurigiisa. Xaqiiqdu waa taa. Marka demdemis buu dalku u baahan yahay, demdemis. Haye, markay ku soo oodantay Ku soo oodantay dhowdhowdu caduur may dhicin. Markay ku soo oodantay buu yidhi jin iyo jaanba waan u baahanay. Yaa cid allaale ciddii arrintaa wax ka qabanaysa Musabix maxaad awal u odhan weyday? Sanad dhan baad cid walba eriday, sheekh iyo shariifba. Haddaba waxa weeye ood uu been ku sheegay madaxweynuhu markuu leeyahay cid wal oo arrintaa wax ka qabanaysaba waanu soo dhowaynaynaa, wuxuu been ku sheegay ha doorashooyinkii baanu qabanaynaayo. Wuxuu qoy halkaa doorashadii madaxtooyada iyo xusbiyadii iyo bal haddee halkaasay munaafaqada ku jirta. Haddaba halkaasaanu toobad ka keeneen, halkaasaanu ogoleyn, aanu u diyaar ahayn cid dabkan ka baktiisa Somaliland. Ilaah weyne waaxid yaanu duminin, ummaddaanu qaxinina. Insha Allahu bismillahi kariim kuwa mujrimiinta ayaa ka qaxi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi